مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
And we do start 10 TV News at noon with breaking news. I'm Tracy Townsend. In just the past half hour, 10 TV got the coroner's report in the death of a local mosque leader. We now know Mohammed Hassan Adan was shot in the head. According to investigators, he was killed on Christmas Eve. Members of the Somali community discovered his body in a van near a wooded area off of Windsor Avenue. Columbus just released this video, the police, of a yellow van being driven by a stranger a few hours before he was last seen alive. Investigators are still looking for that driver. The Ohio chapter of the Council on American Islamic Relations and its national headquarters also announced a combined $20,000 reward for any information leading to the arrest and conviction of the person who killed
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa update ku saabsan geerida Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan, imaamka masaajidka Abu Hureyra, magaalada Columbus, Ohio, dalka Mareykan. Booliiska Columbus, Ohio ayaa ka jawaabay su-aalo fara badan oo la isweydiinayay: sheekha see loo dilay? Qaabkee loo dilay? Ma mindi baa loo adeegsaday? Xabad miyaa lagu dilay? Su-aalahaasi oo runtii jawaabahooda la sugayay ayay booliiska Columbus, Ohio 2 maalmood ka hor soo bandhigeen. Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan waxaa la sheegay in la toogtay ama xabado lagu dilay. Waxaa si gaar ah loo sheegay xabadaha madaxa uga dhacay ama madaxa in laga toogtay ayaa la xaqiijiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar kale Sheekh Maxamed Xasan Aadan Allah u naxariisto. Weli waxaa la raadinayaa dadkii ka dambeeyey dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allah u naxariistee. Si gaar ah booliiska Columbus, Ohio waxay raadinayaan darawalka gaarigiisa waday. Booliiska ayaa soo bandhigay muuqaal CC camera ama kaamirooyinka jidka oo muujinayo sheekha gaarigiisa oo nin kala wado ama nin kala darawalka ah. Ninkaasi ayaa si gaar ah loo raadinayaa. Lacag gaarayso $20,000 oo abaalmarin ah ayaa lagu dhawaaqay cid walba oo heeso wax information ah oo fududeyn karo in lasoo qabto ama cadaalad la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allaha u naxariiste.
Of the Somali community discovered his body in a van near a wooded area off of Windsor Avenue. Columbus just released this video, the police, of a yellow van being driven by a stranger a few hours before he was last seen alive. Investigators are still looking for that driver. The Ohio chapter of the Council on American Islamic Relations and its national headquarters also announced a combined $20,000 reward for any information leading to the arrest and conviction of the person who killed him.
Fadlan haddii aad heeso waxa information ah ama macluumaad ku saabsan dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadan, waxaad la xiriirtaa booliiska Columbus, Ohio. Sheekha Allah u naxariisto. Mar kale waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad helo, in la horkeeni doono gacan ku dheglayaasha sheekhaasi dilkiisa ka dambeeyey.
And we do start 10 TV News at noon with breaking news. I'm Tracy Townsend. In just the past half hour, 10 TV got the coroner's report in the death of a local mosque leader. We now know Mohammed Hassan Adan was shot in the head. According to investigators, he was killed on Christmas Eve. Members of the Somali community discovered his body in a van near a wooded area off of Windsor Avenue. Columbus just released this video, the police, of a yellow van being driven by a stranger a few hours before he was last seen alive. Investigators are still looking for that driver. The Ohio chapter of the Council on American Islamic Relations and its national headquarters also announced a combined $20,000 reward for any information leading to the arrest and conviction of the person who killed him.
La muuqaalkan ha lasii share gareeyo, walaalayaal. Muuqaalka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.